Biduuni sharuud inaad naftaada naag booshgareynteeda qofkaad ogeyd murunkiisii qayladiis aad dib mar kale ugu soo xaraysato, anigu kugulama taliyan. Qof baan ahay intaa kaa weynahay iyo intaa xoogoo garaad da'na kaa weynaa, garaadna kaa weynahan, naftayda kugu kordhigaya. Caddaan hadduu qiimo leeyahay iyo jacayl afar beriya ee waali ka dambaysana waad ku soo dhaqantay. Soomaali dhaqankiisa run iyo beenana waad ku soo dhaqantay. Anuu waxaan ku oran lahaa gabadha tan ee uga dhegantaha nin caddaanaad guursanaysaa, jaanis u sii soo arag ku dhadabka. Taasaan ku aaminsanahay. Muudaana kuu gala, adigana ii jawaab, qof kale oo ii jawaabaya ma jirto.
Sax, waa runtaada horta abaayo Faadumoy, mahadsanid aad iyo aad. Inaa ka daba ordo maba rabiba aan naftarkeyga. Naag waxaa la dhahay mar furow haddee barato furow kamaba naxdaba. Kii aa ifkugu jeclaa oo ilmanimadeyda aan jeclaa oo intaasoo maxaa la dhahay rafaadii silcii adduun u soo marayba banaankaasaan ugaga dhaqaajiyey. Waaba kan hadeer. Ilmana iguma haysto. Dadka hoos ku soo qoraya ilmaha hadduu kaa qaatay iyo waxaas, ilma iguma haysto, ilmahaygana ma qaadanayo. Hadda hadaaye lifeka markaan soo galayay waa tuu imaaday anoo lifeka ku jiro oo maxaa la gabadhaydii weyn uu waday. Maanta dhalashadeeda waa, asaga ma dhalin gabadhaas, labada yaryar luu dhalay, tan igu weyn oo curadeyda maanta dhalashadeeda waaye uu waday oo wuxuu geynayay maxaa la dhahay shopping oo birthdaygeeda iyo waxeeda. Weji xun nama dhex yaala ani asaga. Wuxuu sameynaa wuu sameeya, wuxuu caruurtiisu sameynaa wuu sameeya, wuu imaanaa, wuu keenaa, diaperka ha dhihin, wax walba ha dhihin. Wuu keensanayaa. Ani asaga bad terms ma nihin, okay? Anaa marka horeba waa nacay iyo maxaa la dhahay waa ku sanifay iyo kan waa iga hor imaaday iyo balaayo dhan YouTube iyo TikTok iyo meel kasta iyo Facebook soo dhigay. Marka waxaa la yiri dee ayada mindhaa waxay tiri eedadeedii ku nacdanaa ku rabay soo soco. Sheekada saas waay. Waa la shukaansaday, way shukaansatay, intaasay la socotay, hooyadeedna way la ogeed. Hadday qaadanayaanna marka horeba waxay rabaan waa Maraykan, ha qaataana ha keensado ninka cadaanka.
Abaa gabar iyo eedadeed maba iskula xirmi karaan nine, maxaa qaldan?
Wuu i furay abaay, wuu i furay, muuna guursanin, tanna weli ma guursanin, wuu u socdaa laakiin.
Okay.
Ma aqaanin taas, saas ma u fahansaneenba gabar iyo eedadeed laislama guursan kara hal mar. Taas maba fahansaneenba ani hadda idinka inka maqlooyaa, laakiin asagoo iqabuu shukaansanaya, asagoo iqabay shukaansanaysa ayadana.
Ee Caasho.
Hee, abaay.
Islaamka waxay qabtaa markaana dhexda idinka soo gala hal mar Faadumoy. Maxaana dhahaya hadduu asagoo ku qabo gabadhaas oo guur la wadaaga adaa furmaysa diiniyan.
Maya, waxaas weli ma la gaarin, suga suga.
Ee waxaa Furmayni dhahda mogta gabadh.
Oogaya cadal ha naga dhiganina, ma sugatiino he yaa rabbi afkaan.
Mida kale taani Caasha kaftankayga dhaaf, luuqa kaa soo wacaa.
Een kaftan maaha.
Haye abaay, luuqa iga soo wac.
Ah, iga dhaaf warkaan, warkaan ma rabi. Waa ogtahay waano.
Abaa nink waa ila jeceshiin laakiin wallaahi
Aniga ilmahaaga adigii xaajigaaga naas haysatiinaa rabnaa.
Fiiri fiiri Caasho.
I know amba saasaan jeclaan.
Abaa hal mar muud noo gal macaanto Caasho.
Hee abaa.
Wax jeceel la dhaho hadduu wanaag leeyahay kaa asirkiisa abkiisi taqaanay ayaa go'aan ka gaartay. Gabar yaraa tahay, Ameerikaa joogtaa, jaaniskii ilmahan caddaan inaad dhasho waa qoraal Ilaahay, inaad madow dhashana waa qoraal Ilaahay. Ninkaana waxyaala aad ku dhibsatay ayaa dhici kara oo asagoo kula joogo aa go'aan uga gaartay. Dhegeyso haddaba, anuu runta iigu imo, anigoo kaa weyn ayaanba nolosha na anigu nin markay noqoto nolosha anigu qofka runta u sheegaa nin sooba ahaa laba salaad tuko asagaa sida saqiirkaasoo go'ayo dho qalbigaada dhan wax natin oo qiimo agtaada kaliya ma jirto. Hooyada ay aabaha maaha qofkan. Marka please and please, waa ila rabteen iyo niika niikadaas waa ku duloobay wararka ninkii waa loo duubaa, naagtiyaa u fasirayso, cunugtii yareedaad jaanis siisay, gabadhaas waxay ku kortay Kenya, Ingiriiska si fiican ay u taqaanaa, jaanis yaraa siisay. Stillna aniga laftirkeyga hadalkeyga dheemanka in inta loo fasiro oo buur isla sii saar marabo ruuxan oo camba cambaha ah aqligiisana aad og tahay.
Please and please, shalayaad inaad na dhex keento ku qaldaneed, wayse dhacday. Hadeertaa waqtiga asaga aa siinaysa, sheeko kale ana inaa gelisaan jeclaan lahaa. Intii loo fasiro ayuu ftada sii kala qabanaya marka. Berrina tan yarow, berrina tan yar ma aragta ayuu bilaa qiimo ka dhigaya, because adiga intaa qaladaad badan uu galay aa u daysay, aa tiri okay, soo bax, com haddana ii kaalay, waad u daysay.
Sax walaa.
Maalin kasta markuu intuu gaf gala aad soo xaraysanaysay. Maanta heer wuxuu gaaray diintii oo fahmay oo isdhaho eedada fur, after tan u tag.
Sax.
Soo maa soo muusan ku furin oo hadda ma raba inuu ilmaha yar guursado.
Sax.
Caasha, please and please, laba lee kaa rabaane. Asaga ma rabiyaa inaa ilaa qofka wax waa adige, asaga ma rabiyaa ilmihiis iyo gurigiis inuu haysto?
Maxaa tiri abaa? Igu soo celi Faaduma, carruurta igu qaylin.
Qofka wax nacay waa adige, ilmihiis iyo gurigiis inuu haysto asaga ma rabiyaa oo ma ka aragtay?
Haa, ninkan anaa nacay ma ogiye, wuu i rabaa, ilmihiisana wuu rabaa, gurigiisana wuu rabaa.
Haddaba baastarad baa tahay. WhatsAppkayga kuusoo diraa, luuqa isoo wac, arrintaa waa dhammaynaynaa. Sheekadaana TikToka ka jooji, waa ku baryaa Cashoy. Dhalinyaranimo wax badanaa kaaga khasaarooyo. Miidiyaha waxaan galaya ma qurux badno, futureka ilmahaadana uma qurxono bataatanbo. Haddii meeshaas dalaaqa inii taalo, ninkaas ilmihiisa ha dhaafinin. Ninka cadaanka nolosha waxaa laga soo baray in oo wixiisa leh waa lasoo baray, din din ee dhahay Swedishka, waxaan aniga leele. Marka ninkan waxaa la baray ilmaha iyo guriga leh inuu leeyahy. Please and please, weli still qalbigiisa waa steerina adi furan karto. Aan waxaa ku dhihi lahaa sheekadan stop, arrintaa nagadami, shaydaanka iskanaar, wiilka miskiinka ah la hadal. Waxaa ku tiraa saaxiib, anaa kuu dhalay, quruxdaan iyo qiimahana leh, aboo ii fariiso. Anigaa maqlay in ay dhaheen haddii ayada ku nacda anagaa ku taagan, aniga kuma nicine, waa iska dhahay Soomaalida qalbigooda ogaanaya. Welcome, soo xaroo dheh, ilmihiisa gurigiisana ha ka dhex bixinin.
Sax.
Hooshaana naga jooji, hooshaana afar naagood yay ka talin, sidii sambuus yaan loo feedfeedin howshaan ama loo laalaabin.
Haye.
Waa kuu sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah, Faadima baa si fiicana u hadashay. Hadday Si fiicana u hadashay, maasha Allah.
Howshaan Caasho dhalinyaarnimaa ku wado.
Caasha hadday ku qaadanayso.
Howshaan hool kale aan galno, hool kale aan galno. Caashoy, furiinaa dhaca, maxaa la dhahaa furiin intii la furo Soomaalida soo tii lagu noqonayo. Furiin haddoo dhac, ma diinta Islaamka ay ka baxda naagta mase ninka diinta uu ka baxay?
Teeda kale, hor Faadumo, ma ogtahay arrimaha qoyska dii mar social media la keeno ama banaanka usoo baxaan, maanta dhan way faahfaahayaan. Waxaa fiican wax kasta meesha
Mideeda kale ilaa kugu dhacday ninka Soomaaliga eh, nimankii aa ku cuneenaaya, ninkaadoo isbitaalkaa soo qaadaya soo dhigaysay, ninkaadoo kuu jooga kuu hagaajinaya soo dhigaysay, ninkaadoo kuu qabaynaya soo dhigaysay. Cunugan Soomaaliyeed oo la baray awowgiis ka awowgiis inuu intoo kadaloob koobka shaaxa ku cabo, kadaloob ku tago oo loo taliyo la baray ayaad Aad ku dhaga hadlaysa, ilbaa kugu dhacdanaya, ish nimankiina kaa quraan saara waa Caasho, waa kuu sheegaan.
Farxad loo keeno dheh.
Sax waaye wallaahi, ilaa ku dhacda wallaahi waa run yaa Ilaahay ha u saqiro.
Haa, bal fiiri, gabaraan dhalin buu maanta abibaatigeedii wadaa. Yaa ka fiican? Ma nin kuwii nimanka waryaa
Kuwii dhalaa ka cararay, waa run.
Naga hadashii Caasho, afkeena awal walaaqin.
Faaduma ku jira meeshaan.
Waa run wallaahi.
Nin Soomaali ada doo ku fura xitaa faamilkaaga xitaa ba ixtiraamaya.
Arrintaas hala joojiyo, waa run say Faaduma sheegtay.
Hool kalaan gelina.
Wiil halkan ku jira social mediaha wuxuu yiri na anaa diyaar ku ah oo caan ah, anaa diyaar ku ah ninkaasaan bareebina.
May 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 may, waa stupid. Ha ii soo dhaween nin caana naayaa ilmaha hadduu rabaa xogtaada inuu banaanka keeno lacag ugu abuurto. Naayaa nimanka, naayaa joog qashinka ma waxaa taa adiga oo baabuurka ahay oo wax walba xamaalay, ma xanuunsan tahay? Maxaa kaa khaldan? Ninka miskiinka oo Amerikaanka abalo abalo baan leenahay, waa loo fariisanaa kartaan, waa laga talinaa. Iga jooji howshaas, howlo kalnahana gelin, isoo qabay dhowsaa gabar meeshaana.
Farxiya, maxaa la isheeg, Fartuun, Faaduma sax waaye waxay dhahayso, ma garata? Haddii oo kala tagteen hadda waxa waaye hoos hoos waxaaga u dhameys abaayo, intaasaa kula talin lahaa aniga daraaddaa hadda lifeka usoo qabsaday.
Teeda kale mar kale ha isku keeni banaanka arrimaha adiga.
Meeqa dalaaqoo kugu fura? Hal dalaaq ka badan ma kugu fura?
Hal waa abaa.
Iwoo carooda adaana ku dhegmaho.
Aniga kuma dhegin, hadda wuu iskibriye. Anaa dhowr jeer hore ku dhigin, laakiin hadda aniga kuma dhegin. Hadda waxaa waaye meel baa u cadeed.
Waa ka tirtireynaa ee naayaha WhatsAppka ii soo gal. Hawshaas ka waxaan anaa wadadan anaa kaaga soo horreeyay saaxiib. Arbiciinka anaa kusoo qaatay wadadan ka seexo.
Caisho, daliis.
Hee.
Caasha, meeqa ciyaala u haysaana abaayo? Meeqa ciyaala u haystaa?
Abaa labo.
Maasha Allah.
Caasha, follow back isoo sii baabaaye, follow back isoo sii, aniga baxaya.
Hay.
Casho.
Hee.
Daniis waaye aduu luuqa kaa soo wacaa.
Hay hay. Hadda live
Caasha, ciyaalkaaga u danay, ciyaalka u danay, ma garata wax kastoo dhaco ciyaalkaaga
Warkaan iska xir. Warkaan iska xir, yaa baahan.
Qofka isoo qabada ku hayo soo qabsaaye.
Way sheekeeye.
Hello.
Haa, soo dhawow.
Caasho, waan dhawahay.
Ku soco, isoo qab, isoo qabaa dhahda, maxaa ii haysaa walaale? Wax tala ima ii haysaa?
Walaal, inaan kula taliyaan rabay dee furiinkan iyo waxaad ka sheekeynayso TikTok kula imanaysid iyo waxaan iska daa, Caasho. Dhowr jeerna soo qaban kurway soo qaban weyday horay adoo ka sheekeynaya.
Sa.
Dee walaal macaan, gurigaaga iska dhaqo, shaydaankana iska naar, laakiin waxaan TikTok baraha bulshada awlaadaadan iyo gurigan iyo ninka way furay iyo ninka way istagaalay, xataa fiidiyowadaadii hore daaqada ninku wartaad ismaagaysan carruurtay kaa qaadanayay. Anigu TikTokka waan kula socday YouTube-ka, laakiin dee gabar walaashayaa tahay oo jiirkaa ii damqanaya. Dadkan baraha bulshada il iyo belay leeyihiin. Haddaad ninkaaga kala tagtaan iyo haddaad i wada joogtaan iyo haddaad awlaadu kaa qaato, intaba TikTok iska daa, hana iska soo gelin. Walaal macaan, gabar walaashayaa tahay, tan ila dhalatay oo kalaa la mid tahay. Dee marka walaal macaan, waxaan ku leeyahay keep going, gabar fariida baa tahay, gabar fiican baa tahay, keep going, horay u soco. Laakiin walaal macaan, please, ninkaaga iyo adiga wixiina dhex mara biraha bulshada keeni. Intaa keliya anuu ku leeyahay.
Mahadsanid macaanto, mahadsanid. Cunugta yarta igu oynays, mahadsanid. Aada u mahadsantihiin gabdha saa igula taliseen, aada u mahadsantihiin. Waana qaadanayaa taladiin insha Allahu tacaala, waana ka wareejinaynaa sheekada. Waxaa waaye topic kala u bedelinaynaa insha Allahu tacaala.
Koolkaaba ka bax. Qofkan iyo waxa soo
Anaa haya xanta village horta kow hay soo raacaan qolkaana 500 ha gaaro. Arrin xasaasiyad oo 100% ayaan inii hayaa. Waxa weeye waa usoo kafey karsanayaa, waxa weeye shaadali baan usoo diyaarsanayaa, waxa weeye daangaan soo doonayaa.
Hor Faaduma, adii luqadii noo bedeshay, lahjadii noo bedelay.
Haya haya, habar marmarka waxa weeye wiilkan sodoga u ahay oo cadaanka ah oo Amerikaanka ah ka booda afaarihiisa kow. Waxa weye Soomaaliganaan gelaynaa, waxaan ririfan karno ayaa jira, waxaan rifan karno oo rifashadooda naqaano, lafahooda feeran karno. Please and please ayaa aan noo baahan inaan lafaha ka feerano. Waxa weeye- haa, waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Faaraxa la
Faadumo, salaam.
Walaal, waa kaa qaada, calaykum salaam.
Waa soo noqday inaa Faadumo markaa arko waxaan jeclaystay inaan salaamo Faadumo. Shalayna waa salaamo.
Xabiibti, Allah ku
Muraamura arkaysaa wallahi TikTok goor khayr qabtaaba soo galayba.
Yo, thank you, laakiin ma ku cusub tahay? War aan kaa siiya, saaxiib.
Ha baa ila tali, waa ku cusubahay. Caashaan ku
Saddex qol, saddex qol ha isku tegin.
Haniyaan bartay, hani ani TikTok keentay Caashana maalin ayadoo maasha Allah gabdha caawinaysaan usoo qabsaday, saasaa Caasho isku baranne.
Horta caashadan iska daa, caashadan waa ilmo yaroo TikTokan kusoo habaabsana wax baraanba fahmi leh.
Waa jeclaystayba maasha Allah.
Saddex qol ha isku tegin.
Ilaahan ka magangalna wixin oo dhan.
Sideedda naar oo jannada, sideedda naar oo albaabahooda TikTok ay dhex taagan tahay, sideedda albaab oo jannadana TikTok ku dhex furan yahay. Saddex qol kamid ah automatic aad u dhex gasha naarti dalaq.
Ilaahan ka magan Ilaahan ka magangala baayo.
Number one waa qolka lagu caynayo waalidiinta iyo ilmaha iyo diin iyo
Nacuudu billaah. Maba jecli baani.
Number two waa qolka faacishada laga naadinayo. Bal fiiri.
Nacuudu billaah.
Fiiri, subxaan Allah, allahuma ina najeyna aqri zamaanka waay. Qolka saddexaadna waa qolka qoomuluudka iyo diinlaabayaasha. Saddexdaas qol waa saddexda albaab ee naarta TikToka dhex taagan. Haddaad dhex dalaqda haddaad tiraa.
Ilaahan ka magan gala walaal macantaankii Faadumo.
Saddex qolna waa tegi kartaa. Qol waxaa la dhahaa qolka shuushu, waa sheeko oo qaraaxalahan ka suubinaa. Qol waa Caasho. Qolna waxaa la dhahaa meega xalaasha shimaad gabar la dhaho oo reer Cabud Waaqa iskale. Qolo wixii kasoo baxana waxaa waaye Qaybtaa doonta ohlu jannada iyo ohlu naarka midaa rabta ku biir aa la dhahaa alaabtaas.
Horta fiiri, horta habar Faadimo, su-aalaa ku weydiinaa. TikTok hadda aniga u fiirsado moogta waxaa ugu badan naagaha, yacni naagaha oo
Waanada iga dhex geli su-aasha kuu dambeysa, anaa liiwaaninayaa, please. Aan kala
Maya, hal mar hadalkaasa ku darsanayo bis. Habar Faadimo hadalkay dhahday, yacni naagaha da-dooda mataqaanaa 30-ka iyo mataqaanaa dhaafooyo, caay dad dhintay, balaayo, qabiil, jini, insi, qolada saaran.
Ilaa hadda Waan yareynaysaa 40. Gabadhan waa usoo waday 45 sano wixii dhaafay TikTok qolalka ay saaran yihiin ha u tegin.
Waa ku waasheen.
Ilahan ka magan
Waxaa laga sheekeynaa, fiiri, gabdhahooda guur ma gala, wiilashoodana guur ma galaan. Waxaa laga sheekeynaa 30 sano ka hor guri soo dhaqmaya. 30 sanad markiid samraysa oo saak adoo zawzawa oo 55 jira labada dhinac ka qalloocda aa noo soo dhex dhigaysid qolkan.
Waxaas sheeko baraaleyaa la dhahaa, Faadumo.
Annaga
Oo ilmahaaga koray dhe, waaga korayeen xataa waa dul qaadanaysa.
Haa, xilligaasaa oroday meel lagaa fiiriya malihid.
Taada kale cunugaaga ayaydiisii aabihiisa inta ku caynaysaa biritoole asaga duu weynaada ama waxaas maqlo.
Qolalkaas ha tegin. Ha isku tegin.
War aniga Faadumoy, wallaahi sadaqa usoo qabsada. Ani TikTok ma aqoon, hadda dhawaan samaystay Agost meed ma aqaan. Saas anoo iska wareejinayo iska socdo baa waxaan arkay sadaqo gabadhaan oo dhehaysa gabdhaha la caawinaa. Waa qabsaday qol kale sadaqo, afar qol baan hal mar sadaqa ka qabsaday.
Gabadhan dadka wax maqla waaya.
Ah, ani sadaqa waa jeclaha wallaahi, laakiin wax kale TikTok uma soo gelin, qol kalena by no reason uma qabsano wallaahi.
Gabadhan anoo kalaa iska taageero.
Markaan gabadha hani arkana waxaan dhahaa gabadha alla dhaafo meeshay saarantaa waan raacaa, waa follow gareeya, waan galaa.
Hayla yaabin. Hayla yaabin gooskayga inuu haa Gooskayga inuu nunuuxsanayo hadday arkaan qaar baa xarasaasiyad qarash baa igu socday.
Waraan Soomaali waa aqaana Faadumo, in badan Soomaali ku dhex jira.
Gabadhan waa gabadh celin karno.
Alxamdulilah.
Meega wax la dhahaa jiro jaa hadda adiga meega baro muud gal intaa hadlaa ha hadlin meegana saasaa la dhahaa sug. Koo gabadhan oo kale waa gabdhaha aan dhahno halow kalaan dheeray qofkaasi qofkaas baddaas ha isku gelin, ka leexo, ka ree magaale, because ayada xasaasiyad qabiil lama taqaano, akhlaaqdeedana 100% waa waana qof lala talin karo. Koodhe maxaa kuu soo haray? Dhiiqada ugu koowaad ood weligaa ka badbaadeen laba cidba gobolkaa kasoo joogta ishaag. Marka TikTok waa lagu kala baawar badan yahay. Gobolkaa kasoo jeedaa? Kasoo bax muudka.
Abbaay, aniga
Yaa aniga.
Maya caash, sug, gabartaanan wadaa warkee muno.
Oh,
Muud kasoo bax. Gobolkaa kasoo jeedaa?
Aniga abbaay waxaan kasoo jeedaa Raas Cadey.
Haa, war wadaadadii hataa adi kuma tababarayaan kuwaas, duca qabayaashay ku jiraan. Annaka iyo ayaka iyo waa duca qabnaa iyo cid laba cid ba haddaa cid kamid ahaa lahayd otomaatiga lagu bari lahaa alaabta qabiilka.
Habar noo sheegna labada cid.
Naarta uga dhawaa lahayd ayaa.
Noo sheeg. Noo tataabo.
See ii ballaminaya dadkaas? Ani meegaa ii ballaminaya miya? Ma waalana balaayaa ii ballaminaysaa kuwaas? Ma afkeyga ma soo mar afkeyga.
Haye, bedelka dhalihi weydii bal anaa ku sheegaya labada cid saa ku ogaaday.
May Never ever abba hakay.
Fahamsantihiin Caaisha.
Fiican baay.
Hadda gabadha diina ka muuqata iyo deganaan, maasha Allah, saas la Ilaahay cimriga kuugu dhameeyo.
Maya maya Ciddi waa ciddi, wadaadadii waa tan iyo aniga iyo Caashi iyo lama cadaabaankan ku jirnaa, wax yar leen susunaysanaa.
Iya, annaga xagee ku jirnaa marka?
Ma ilaa nii taysto.
Ani ilaa hadda mani
Saddexdiina iska saarteen sooma, annaga harnay.
May, waa nagala sharbaday sida hubka nagala baday.
Maya, dhib mala, wixii huba anaan yahay, dhib malaha.
Shiiqaashu dhib mala, shiiqaashu waa wadaadadii wallaahi bilaa cidaas TikTokeeda bay ku joogaan. Markii la maaga afar u carab dhaadheera u joogto xaqayna u leeyihiin dadka iska
Waxaan idiin sheegaa asxaabay, meesha hadday sheekihii qaraxa tahay micnaha ku keenay Adigu minid camal wax yaroo sheeko qaadanaysa weeye.
Noo sheeg abaa.
Aniga waxaan joogaa wadanka Canada, soo iskuulaan dhigan jiray. Marka saa afar wiil oo Soomaali Keeyaan ah iyo afar kale oo isla wiilasha waa Soomaali Keeyaan, ma aqaan dadka weligay qabiil ma weydiin. Ani Muqdisho ku dhashay, gaar ahaan isbitaal Banaadir. Wiilasha marka waxaan ku keenay shiiqaal Faado markay tiri maasha Allah, waxay soo xasuustay 2017 ay soo xasuustay markaa tiri maasha Allah dadkii culimmadii waaye. Wiilasha waxay dhaheen yacni kuwaan la shaqayn jiray habeenkii nine shiftiga, subaxna iskuulka dhigi aan tegi jiray, waa meel waa adigu waa area isku dhaweeye, western aan isku dhahaa. Markaasaa waxay dhaheenoo waan subax baan salaam, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Markaan xoogaa iskuulka waa kaga soo horreeyey, markaasna garateekeyga soo dhawaahaa iskuulka. Markaasaa waxaan ku yidhi wiilashu waxay dhaheen walaalay, aniga waxaa la yidhaha Xamda la yidhaha, walaa Xamda ma adigaasaan ku yidhi haa, say igu garteen aan ku yidhi alla. Waxay dhaheen maasha Allah wiilashaasaa noo sheegay Waxay dhaheen haddaynan shaqadan gabadhan joogi lahayn, supervisorna waan ka ahaa shaqada habeenkii night shiftiga, hadday gabadhan joogi lahayn toddobadeena wiil oo.